Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalka oo socday tan iyo galankii dambe ee shalay ayaa mar kale maanta dib ugu qarxay, isagoona u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale askar daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay maqlayaan rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo isdhaafsanaya labada dhinac, islamarkaana dagaalka uu si gaar ah ugu socdo xaafadda Onodka iyo sidoo kale goobo kale oo u dhow dhow. Wararka hordhaca ah ee laga helayo ilo deegaanka ah ayaa tilmaamaya in iska horimaadka uu salka ku hayo arrimo la xiriira muran dhulkaasi oo markii dambe isku bedelay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale askar ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.